Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qeybka ururka ONLF ee xoreynta Soomaali Galbeed oo go-aan culus ka soo saaray ama ka qaatay dagaalka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Hirmooge iyo sidoo kale Maaday oo ku dhawaaqay qorshe xilligan labada garabdan oo ah kana digay dagaal ka dhaca Kismaayo, Afmadow, Raaskabooni iyo magaalooyin kala duwan oo gudaha Jubbaland ka tirsan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa sababta qayladhaanta ONLF oo bannaanka timid, Itoobiya oo ciidankii ugu badnaa ku qufaysa gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo gurmad xoogan weydiista dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Haddaba taa ayaa ka jawaabi doonto dagaal toos oo ka socda gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamadii Gorgor, Danab, Ilaalo Qaran ee dowladda Soomaaliya oo durbadiiba bilaabay weerar adag inay ku adkeeyaan ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa deegaana duleedka ka ah magaalada Raaskabooni. Waxaa kaloo baahinteena qayb ka ah xogihii ugu dambeeyey qorshaha dowladda ay ku qabanaysa Axmed Madoobe kadib waarankii qabashada ee looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Miyay dowladda ku dhiiran kartaa ama u suurtogeli kartaa anjadahaas ama aragtidaasi? Guud ahaan waxaan warinaynaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe halkii ugu sarreeya garay iyo ciidamadii ugu badnaa oo awoodo ah oo garabyadan isku diyaarsadeen ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeyna goor walba halkan ku daaqaano. Haddii aynu ku bilowno, hogaanka ururka ONLF ayaa go-aano culus ka soo saaray dagaalka iyo sidoo kale xiisada mar kale kasoo dhex xisboonaatay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ama Xamse Xasan Sheekh Maxamuud oo isku garabaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa timi kadib markii Axmed Madoobe 25-kii bishan mar kale dib isugu doortay hogaaminta maamulka Jubbaland markii saddexaad. Tan ayaana ah midda keentay inay dowladda ciidamo degdega uga jawaabta Jubbada Hoose ay geyso, Gado ay gacanteeda galaan, kuna dhaqaaqda wadada xilligan lagula dagaalami laha Axmed Madoobe. Sidoo kale xiisadda waxaa weji kale cusub usii yeelay in maalinimadii shalay ahay dowladda ay ku dhawaaqday in waaran qabashaa loo jiray Axmed Madoobe oo ay ku eedeeyeen inuu yahay jaajuus iyo nin bixiya xogta qaranka, dembi weyna ka gala dalka, sidaa daraaddeedna maxkamadda lasoo taagaya iyadoo qodobada xabsi daa'inka iyo sidoo kale dil toogasho ah ay ku xusnaayeen qodobada lagu eedeeyey ee dastuurka. Si walbaba ha haatee, hogaanka ururka ONLF ayaa arrintani waxay ka soo saareen go-aan degdeg ah oo la xiriiro khilaafka xilligani taagan. Jaamacadda Xoreynta Deegaanada Soomaali Galbeed ee ONLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay walaac weyn uga muujisay xiisadda sii kordhaysa ee maamulka Jubbaland. ONLF ayaa ugu baaqday dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland inay isxakameeyaan oo khilaafkooda ay ku dhameeyaan wadahadal degdeg ah, taasi oo laga baaqsada dagaal khasaare sababo oo dad Soomaaliyeed ay ku wada dhintaan. ONLF waxay sheegtay in qalalaasaha ay soo ifbaxayo inuu khatar ku yahay xasiloonida Jubbaland iyo guud ahaanba guud Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Sidoo kale ONLF ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada ururada in ay soo farageliyaan khilaafkan, gacanna ka geystaan siday u dhexdhexaadi lahayeen labada dhinac ee sida weyn isku hayo. ONLF war-saxaafadeedkan ay mar kale ku dhawaaqda oo luuqadda Ingiliishka ku qornayo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexaba lagu baaqay inay isxakameeyaan islamarkaana la aado wadada wadahadalka, taasoo ah waxa kaliya xilligan garabyadan ay ku kala badbaadi karaan. Hogaanka ururka ONLF Cadaani Hirmooge iyo sidoo kale Madey ayaa qaatay go-aan degdega oo ku wajahan in dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay u diraan baaq nabdeed oo wax looga qabanaya xaaladda soo cusboonaatay ee deegaanada Jubbaland, taasi oo ay sheegeen inay tahay waxa kaliya xilligan lagu wada hadli karo in lasoo gabagabeeyo miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Taasi ma muuqato oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaayey Geda iyo Jubbada Hoose geysay maalmihii lasoo dhaafana diyaarada lagu daadguranaya, halka Jubbaland Axmed Madoobe uu diyaarsaday ciidan difaaca maadaama waaran qabashaa u jaran yahay, dowladdan ay ku dhawaaqday inaysan u aqoonsanayn madaxweyne balse uu yahay hogaamiyii hore ee Jubbaland. Si walbaba ha haatee, tilaabadan ayaa xiisadda mar kale cirka kusii shareertay. Qayladhaan culus ayayna ONLF ka muujisay xiisadda xilligan Jubbaland iyo dowladda dhexe inay tahay mid ay ka faa'iidaysan karaan wadamada cadowga ku ah Soomaaliya, beddelkeedana ay labada garab wada hadal wax walba kusoo afjaraan oo xiisadda iyo dagaalka halkaasi lagu ekeeyo. Baaqyadan hore ayaa lagu dalaw beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan ayaa dowladda dhexe iyo Jubbaland uga digay, mana muuqata aragtiyadaas inay tixgelin doonaan maadaama garabyadan ay isku diyaarsaneen awood ciidan oo dheeraad ah oo midba midka kale uu ku eedeeyay inuu halis ku yahay. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in waaran qabashaa loo jira Axmed Madoobe, iyadoo Jubbaland arrintan ay dafirta kuna tilmaantay inay tahay qodob muujinaya duulaanka dowladda siyaasadeed iyo midka ciidanba inuu yahay mid cad oo sidaa daraaddeedna Jubbaland weerar dhowr jaha ah xilligan uu ku wajahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka lugta iyo mas-uuliyiin kale oo isla deegaanka Jubbada Hoose ka soo jeedo habahaan ay wadaagaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyay inay kulamo degdega xaaladahan ay ka yeesheen. Garabyadan waxay isku raaceen inay muhiim tahay Axmed Madoobe in la dhaafiyo Jubbaland, keliyana ay tahay waxa xasilooni maamulkaasi iyo isbeddel ka dhaco lagu dareemi karo. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa taaka walba iyo xarig uu xirtaba Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay jaraya oo kaga adkaada loolanka Afmadow iyo sidoo kale Dhobley, Raas Kaambooni iyo Jubbada Hoose inta badan. Waxaa sidoo kale muuqata qorshe dowladda dhexe ay ku geynaysa dooma ciidamadii ugu badnaa gudaha magaalada Kismaayo. Beddelkeedana waxaa laleeyahay waxay go'doomin kartaa magaaladaasi, iyadoo ciidamadooda xilligan u suurtageli karta ku sugan Raas Kaambooni inay gacanta ku dhigaan magaalooyinka Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda ay ka bilowda gobolka Jubbada Hoose waxaa dheer ciidamadii ugu badnaa oo dowladda ay geysay magaalooyinka gobolka Gedo iyo garoomadii diyaaradahaas ay la wadaagtay. Ciidanka Gorgor Haramcad ayaa sidoo kale dagaal toosa ku qaada fadhiyadii ciidanka maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Raas Kaambooni duleedkiisa. Arrintan ayaa ah mid ay doonayaan inay ciidamadan gacantooda ay galaan, maadaama saraakiishii ugu badneed ay hogaaminaysa ay isku dhibeen dhanka dowladda. In ka badan 150 askari iyo hubkooda ayayna dowladda la wareegtay maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, taas oo ah guulaha ay ka gaartay qorshaha dagaal iyo mar kale gulufka ka dhanka Axmed Madoobe lagu baadigoobayo. Ciidanka Jubbaland ayaa laleeyahay xilligan taageero kama heli kara Axmed Madoobe, oo hogaamiyahan ayaa lagu eedeeyey inuusan xaquuqda ciidankan ay lahaayeen iyo dalacsiintiisiibuu ka gaabiyey. Beddelkeedana haatan dowladda u fududahay in ballanqaadyo culus looga soo wato. Dhaqdhaqaaqa culus ee siyaasadeed iyo midka dagaal ee dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya deegaanadaasi ka socdo waxaa marba marka ka dambeysa kusoo biirayo aragtiyo iyo sidoo kale colaadaha mid sii xoojinayso. Madoobe ayaa la xaqiijiyay inuu la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo Kenya, kana dalmada gurmad degdega oo xilligan looga jawaabo xaaladda godoonka ee dowladda dhexe ay gelisay. Xukuumadda taliska Abiy Axmed ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa soo geliyey gobolka Gedo, kuwaas oon ka mid ahayn ciidanka Midowga Afrika ee Itoobiya ee ku sugan deegaanadaasi. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la xaqiijiyay inay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano Geda ah, taasi oo ku soo hadaysa xilli ciidanka dowladda ay la waraageen magaalooyin Garbahaarey ay qayb ka tahay Beled Xaawo iyo sidoo kale Buurdhuubo. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay xukuumadda taliska Abiy Axmed uu u sameeyo ballanqaadyo culus oo ah inuu xilligan gudaha deegaankaasi sii joogayaan, maadaama wakhtigoodii bilo kooban ama bilba ay ka harsan tahay, ciidamada Midowga Afrikana ay ka bixi doonaan. Si walbaba Kenya kama jawaabin baaqa Axmed Madoobe, mana muuqata ayaa laleeyahay wax badan oo ay tari karaan, maadaama xiriirka Kenya dowladda dhexe wanaagsan yahay. Sidoo kalena haddii ay ku milmaan arrimahani, dowladda waxay qaadi kartaa tillaabooyin waaweyn oo ku wajahan oo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda quseeyo. Taasina uma aragto xukuumadda Ruto mid xilligan wax weyn ama wax weyn u dhibayso, oo ah xilligan hoosu dhac dhanka dhaqaalaha ay la kulmi karto. Si walbaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal baaxadla ku bixinayo in Axmed Madoobe looga adkaaday Jubbaland, loolankii ugu xoogganayana garabyadani dhex marayo. Wixii soo kordho akhbaaradyada dambe ayaanu kusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.